Siyaasadeedka Horseed oo ay maanta ahayd maalintiisii labaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ku soo bandhigay cudud taageero oo baaxad leh. Banaanbaxa iyo dhoolotuska taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed oo ahaa mid xamaasad gaari ka muuqatay, isla markaasina ayna u kala hadhin bulshada kala duwan ee ku dhaqan gudaha magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, kuwaasi oo ku labisan calanka urur siyaasadeedka Horseed. Waxaana taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed banaanbaxaasi iyo dhoolatuskaasi kala soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday urur siyaasadeedka Horseed, waxayna taageerayaasha ururkaasi kala hadleen goob fagaaro ah oo loo asteeyey maalinta labaad ee ololaha urur siyaasadeedka Horseed. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Horseed ee gobolka Hawd, xildhibaano, cuqaal, salaadiin, siyaasiyiin, odayaal, waxgarad, waayeel, dhallinyaro iyo haween, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday urur siyaasadeedka Horseed.
Aad baa u mahadsantihiin taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta kale ka soo qayb gashay. Waxaan leeyahay guul baan noo rajaynayaa. Horseed ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Urur siyaasadeedkeenna Horseed ha guulaysto, urur siyaasadeedkeenna Horseed ha guulaysto. Dhammaan mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal waa mujaahidkeennii aynu wada garanayno halganka iyo taariikhda Somaliland halkuu kaga jiray. Waxaanu leenahay mar kale, mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal ha guulaysto, ha guulaysto.
Waxaan leeyahay Somaliland gashi badan baynu ku lahay gobolka Balligubadle, hadday Togdheer tahay, hadday Boorama tahay, hadday Gabiilahay tahay, cid walba Soomaaliyaba gashi baan ku lahay. Gobolka Balligubadle gashi buu ku lahaa, ilaa Cabdiraxmaan baa lagu doortay Balligubadle. Waxaan leeyahay cid kastoo Soomaaliya waxaan kusoo dhaweynaynaa inay gashigii wax noo celiso, ay naga doorato ururka Horseed, Cabdilaahi Xuseen Iimaan.
Inaynu Cabdilaahi Darawal dooranno oo aynu ka soo saarno reer Balligubadle, diyaar ma u yihin? Waa khayr, waynu soo saaraynaa insha Allahu bismillaahi kariim.
Gobolka Haw dadka joogow, maasha Allah, waa wanaagsantiin. Waa idinka mahad celinaynaa sida qiimaha lehe u soo baxdeen ee xalfadda u soo camirteen. Dadka gobolka Hawd jooga waa idinka mahad celinaynaa.
Maanta haddaannu urur leenahay Somaliland garabna siiso oo meel kastoona joogta noogu rido, waa ka doonaynaa Somaliland.
Waxaan leeyahay waa intaasaynu codka raacinaa. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qabeen. Waxayna xigtay insha Allahu maalinta codka diyaaraynu ahaano. Horseed ha noolaato, Horseed ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, idinkuna noolaada.
Balligubadle taariikh buu leeyahay. Waa hooyadii halganka, waa halkaynu ka hawlgallay, waa halkii nin waliba ku seexday, waa halkii nin waliba barkaday, waa halkuu nin waliba isku aamini waaye meel kale. Oo ururka Horseed, Cabdilaahi Xuseen Iimaan, dhiigga iyo dheecaanka iyo nafta iyo nolosha waynu u huraynaa. Sow ballan maaha reer Balligubadlow? Sow ballan maaha reer Balligubadlow?
Horta marka ugu horraysa Ilaahay baa mahadleh, Ilaaha halkan maanta isugu keenay mujaahidkeenna ina loo codeeyo oo farta aan lagala leexan. Magaaladan Balligubadle waxa weeyaan magaaladii taariikhda, magaaladii halganka. Ugu hiiliya farta Cabdilaahi Darawal, mujaahidkeenna soo saara. Taasaana inoo wada ballana dhammaantiin.
Waxaan leeyahay gobolka Hawdow baadi abaahi badan baa jooga, baadi abaahi badan baa jooga. Waa laydinkala furfurayaa, waa laydinku dhex meeraysanayaa, carruuraha la sasabanayaa, islaamiyaha Hawdka loogu tegey. Isilaaliya, isilaaliya, isilaaliya.
Waa ina maanta ku guntataan kaadhkiinna oo guntiga ku haysataan, uguna ridaan Horseed iyo Cabdilaahi Darawal. Horseed ha noolaado, Horseed ha noolaado, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ururka Horseed ha noolaado. Soo diyaaruma tihiin inaynu ururka ugu wada ridno? Sidaasaynu isku ognahay haddii Alla yidhaa.
Qofku meelku meeshu maslaxad ku qabo isagana waxbuu dhaafsadaa. Ururka Horseed Ayaynu inagu leenahay aynu wadannaa. Dadkuna keligii qof keligii wax noqon karayaa ma jiro. Waxaynu isgarabsanaynaa oo Kulmiya inoo dhexeeya. Kulmiyaynu odhanaynaa cirifka, waxaynu siinaynaa codka madaxweynaha, waxayna siinayaan ka xisbiga.
Allahu akbar, Allahu akbar. Horta marka hore dadweynaha gobolka Hawd iyo taageerayaasha ururka Horseed, dhammaantiin waa salaamantiin. Fariin waxaan idinka sidaa guddoomiyaha ururka Horseed, Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan, oo isagu maanta joogay oo ka khudbaynayey xafladdii ugu weynayd ee ka dhacda dhoolatuska ururada. Halkaasuu isagu joogay, laakiin wuxuu isoo faray fariin ah inuu qalbiga iyo laabta idinka soo salaamayo oo uu idila joogo. Waxaan leeyahay anugu, iyadoo waxba aan qofna la caayin, qofna la aflagaadayn, waxaan laga hadlayaa, dadweynow, waa mustaqbalkaagii, mustaqbalkii dhallinyarada isoo eegaysa weeye. Ninka kaarka iibinaya iyo ka kaarka ururinaya waxa weeyaan, waxa ogaataan waxa waad la iibinaya ama la ururinaya ama la musuqaya ama la xumaynaya waxa weeyaan mustaqbalkaagii berrito. Sidaa daraaddeed qof auna ha aqbalin in kaarkaagu waxyaabahan la sheegayo uu ku baxo, oo kaarkaaga jeebadda ku hayso, dabeedna ku hubso halkaadna doonayso. Intaa haddaan soo dhaafo, waxaan leeyahay taariikhdu way isqoraysaa, doorashadu way dhammaanaysaa, laakiin waxaad ogaataa wax kasta oo dhammaada taariikh baa ka hadha. Wax kasta oo dhaca oo sooyaalka taariikhda ku qorma, halkudhegunbaa ka hadha. Ilaahay waxaan ka baryayaa halkudhega aynu kala hadhnaa maanta maxayday doorashada ururada iyo madaxweynaha inay noqoto mid lagu faano oo lagu guulaysto. Aamiin dhaha, aamiin dhaha, aamiin dhaha. Codka ku rido mid aan Horseed ahayn, waxaad ku abshirtaa inay cid kale tirsanayso. Kaagaa ugu ridayna, adigaa ugu ridayna, berrito lagu odhan doono: "Maxaad keensatay, saaxiib? Maxaad keensatay?" Gacantaada ha isku caayin, gacantaada ha isku caayin baan ku leeyahay anugu. Waxaan leeyahay gacantaada ha isku caayin. Carruurta mustaqbalkoodana waxa lagu jaangoynaya waxa weeye deegaan weliba sida uu shaqaysto iyo waxa ula soo buxun buurta leeyihi.
Reer Balligubadle, maanta waxaan idinla joogaa anigoo mucaarid ah, idinkana la midaysanahay inaynu dhisno Mujaahid Cabdilaahi Iimaan Darawal. Waar soo taa dhammaanteen ma wada dhisno mujaahidka? Mujaahidka soo ma wada dhisno? Maanta waxaa laydinka baahan yahay inaad gacmaha isqabsataan, inaad in badan baa gobolku dayacnaaye. Waxaynu ku guulaysanaynaa inaad ururkiinna la soo baxdaan. Waar soo ururkeenna lama soo baxno? Cidna ha eersanina. Maanta oo keliyaad jaanis haysataan, iswacyigeliya, isgaadhsiiya. Maanta haddaad faa'iidaysan weydaan jaaniskaa, hadday aynu garan weyno, maalin kalena guulaysan mayno. Soo sidaas ma aha?
Ka horaysa Ilaahay baynu kaashanaynaa oo aynu weydiisanaynaa waxaa khayrka leh aynu doonayno. Kolka xigana waxa weeye arrintaa laga warramay ee nimankii iga horreeyey ka warrameen ee isku lamaan, haddii a la yidhaaho waxa weeye ta madaxweynaha iyo taa haddii a la yidhaaho Horseed Cabdilaahi Darawal, labadaba soo kama midaysnin? Ma ka midaysannahay?
Walaalayaal, waxaynu maraynaa maalintii labaad ee aynu u soo baxnay taageeradeena muujinteeda. Waxaan aad iyo aad idinkula dardaarmayaa inaad isku wacyigelisaan oo isgaadhsiisaan inaan laydin soo dhex gelin oo kaadharhkiina aad haysataan, waayo muddo 10 cisho ah baa inaga xigtaa xilligii aynu u dareerinay doorashada. Kaadhkeennaynu ugu hiilinaynaa oo codkeennaynu ugu hiilinaynaa inankeenna Cabdilaahi Xuseen Iimaan oo waddankan tacab badan geliyey, tacabkii uu geliyey. Qodobka labaad, bulshada reer Somaliland waxaan ka codsanaynaa goobo badan oo taariikhi ah oo taariikhdu qortay ayuu mujaahidku maal gashaday. Markaan ku leeyahay maal gashaday, maalintay ugu darnayd ee dhiigga iyo dheecaanka ku fooldhaqanaysay ee tollo ayay lahayd, meelo badan uu maal gashaday oo qarankan buu maal gashaday. Waxaannu ka codsanaynaa bulshada reer Somaliland dhammaantood inay nala dhisaan ururka Horseed iyo mujaahidka Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal.
Reer Balligubadle, waanu idin mahadnaqaynaa Ilaa xalay waa soo jeedeen. Waa maalintii u dambaysay ee ururka Horseed uu leeyahay bannaanbaxa ama ololaha. Waxaa hadda ka dambeeya waa codbixin. Codka ma cid kalaa la leh? Waar magiciinna miyaa iibsanaysaan? Waxaan idin xasuusinayaa cid baa ku lamaan Cabdilaahi. Waa ciddii ilaa xalay idiin soo jeeday ilaa maanta ee ilaa Wajaale iyo ilaa iyo Hargeysays haysatay, ilaa Berbera, ilaa Burco. Dhammaan reer Somaliland cod baanu ka wada doonaynaa, laakiin cidna isbahaysi baynu nahay. Codkooda idin siinayaana kiinana siiya. Xisbiga Kulmiye codka madaxweynuu idinka doonayaa, idinkana wuxuu idin siinayaa codka Horseed. Waxa weeye soo ballan ma aha taas? Yaynu wax la leennay? Galbeed baynu wax la leennay. Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna did sarrayntiisa.
Maxamed Jiciirow Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.